Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 31-da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo xiriirka u jartay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayladhaan culus soo saaray, iyagoo si adag kaga hor yimid tallaabadii shalay uu qaaday baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna tallaabadaas war culus ka soo saaray waxa uu sheegay in dastuurka uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku falanqeyn doonaa warbixin ku saabsan qodobada ugu muhiimsan ee wax laga bedelay ee baarlamaanku uu ansixiyey iyo kuwa dib loo dhigay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo hadda wixii ka dambeeya loogu yeeri doono hogaamiyayaal. Muddada xilhaynta madaxweynaha imise ayaa laga dhigay? Maxaa iska bedelay arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka? Arrimaha aan waxba laga bedelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodob hadalhayn badan dhaliyay oo ah da'da qaangaarnimada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiima oo qaarkood wax laga bedelay, kuwo kalena dib loo dhigay, qaybta dambe ee warkeenna ayaan ku falanqeyn doonaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkan like saara, weliba idinkoo 1000 iyo ka badan gaarsiinaya. Like-tu waa dhiirigelinta ugu weyn ee aad janalka u samayn karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay si aad mar walba ula socoto wararkan halkan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Puntland ayaa aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka. Shir degdeg ah ay xalay yeesheen golaha wasiirada Puntland ayaa looga arrinsaday tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan degdegta oo uu guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wadatashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka maamulka ee ku aadan meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maamulka Puntland ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay. Sidoo kale golaha ayaa gaaray go'aan kale oo loo cuskaday qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Puntland ayaa horey u diidanayd sida ay Villa Soomaaliya u wado wax ka beddelka dastuurka, iyadoo horey dhowr jeer kaga digtay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka, xilli hoggaankeeda khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu wehelinayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyana si wadajir waxay u soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hor yimaadeen tallaabada shalay ee baarlamaanka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka. Saddexda mas-uul ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu dalka u horseeday qalalaasi iyo hubanti la'aan siyaasadeed, sidai hadalku dhigeen. Madaxweynuhu waxa uu dalka u horseeday qalalaase iyo hubanti la'aan siyaasadeed, waxa uu qalqalgeliyey geedi socodkii dib u heshiisiintii dowladiska, waxa uu dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsooni dhiskii ummadda, ay yidhaahdeen saddexduduba. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan inuu sameeyey laba dastuur oo dhibaato u horseedaya mustaqbalka dalka, siday hadalku dhigeen. Waxa uu dalka u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga. Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay intaas ku dareen inay qaadaceen qodobada dastuurka ee la ansixiyey, iyagoo tilmaamay inay aqoonsan yihiin dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waxaan si wada jira u qaadacnay dastuurka, waxaan aqoonsannahay dastuurka kumeelgaarka ee 15-ka cutub iyo 143-da qodob ka kooban, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiqeen in wixii mas-uuliyad darro ah ee ka dhasha tallaabadan uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Docda kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna soo saaray war-saxaafadeed waxa uu kaga hadlay tallaabadaas ay shalay qaadeen xildhibaanada. Waxaanuu shaaca ka qaaday in shalay ay ahayd maalin taariikhi ah oo baal dahab ka geli doonta hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada dheer soo socday.
Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ansixinta qabyatirka cutubyada afarta ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay kasoo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu tilmaamay in dastuurka uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka ah iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inuu sii wado dadaalkiisa ku aadan dhammaystirka dastuurka si loo turxaan bixiyo qodobada harsan. Haddaba aanu markan eegno qodobada ugu muhiimsan ee wax laga bedelay ee baarlamaanku uu ansixiyey iyo kuwa dib loo dhigay. Baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal waxa uu shalay cod aqlabiyad la ku ansixiyey dib u eegista dastuurka iyo wax ka bedelka qaar ka mid ah afar cutub oo dastuurka ku jira. Qaar ka mid ah waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah muddada xilhaynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sano, halka markii hore ay ahayd 4 sano, iyadoo madaxweynahana uu ku imaanayo doorasho ay shacabku soo dooranayaan. Waxaa kaloo waxa laga bedelay arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka oo markii hore uu ahaa mid madax bannaan, laakiin wax ka bedelkan uu ka dhigayo mid madaxweynaha magacyada xubnaha qoraal uu ku soo saarayo marka ay soo jeedin kaga timaado golaha wasiirada. Waxaa kaloo wax laga bedelay oo arrimaha siyaasiyiintu ay aadka uga qayliyeen ka mida awoodaha madaxweynaha, sida magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo doorashooyinka dalka oo guddiga madaxweynaha uu soo magacaabayo ay qabanayaan doorashada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa iyaguna hadda wixii ka dambeeya waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiyayaal. Arrimaha aan wax laga bedelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodob hadalhayn badan dhaliyey oo ah da'da qaangaarnimada. Da'da qaangaarnimada ayaa laga dhigay 15 sano, halka markii hore ay ka ahayd 18 sano. Waxaa kaloo dib loo dhigay oo ku jiray nuqulkii loo qeybiyey xildhibaanada Khamiistii xaqa nolosha iyo xorriyadda diinta. Sababta dib loogu dhigay ayaa lagu sheegay in la tashiyo iyo cilmi baaris dheeraada lala yeelanayo hadba cidda aan looga maarmin, sida lagu xusay qoraal guddoonka baarlamaanka uu gudbiyey guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow. Laakiin warbaahintu waxay helaysaa xogo muujinaya inay jiraan diidmo ka imaanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada, beesha caalamka, siyaasiyiin iyo sidoo kale ururada xuquuqul insaanka, taasoo la xiriirta qodobada qaarkood. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood aan loo kala kicin 2 maalmood oo xiriira waxay ka yeesheen habraaca loo marayo wax ka beddelka qodobada qaar ee ku jira dastuurka ku-meelgaarka. Waxaana aragtidooda dhiibtay xildhibaano kor u dhaafayay 50, waxaanay muujiyeen aragtiyo iska soo horjeeda oo qaar baa doonayay in sidooda lagu qaato qodobada wax ka beddelka dastuurka ee ka yimid golaha oo tashiga qaranka, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba diidanayeen in qodobadaas hadda la taabto, inkastoo ugu dambeyn shalay si aqlabiyad leh loo ansixiyey. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.